Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed u magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo bedelaya sareegaasa Sulub Axmed Fareen oo ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa horey u ahaa taliyaha ciidanka BSF ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa uu dheer jeer u tartamay xilka madaxtinimada maamulkaasa, waana sarkaal saameyn badan ku leh ciidamada qalabka sida. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waxa uu ku dhashay deegaanka Galaadi ee dhulka Soomaalida Galbeed ama dowladda deegaanka Soomaalida xilligii dowladdii kacaanka, balse lama oga sanadka uu dhashay. Waxbarashada asaasiga waxa uu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka uu dugsiga sare uga baxay gudaha Puntland, sida isagoo qudhiisa tilmaamay xilli sooyaalkiisa faahfaahin ka bixinayay. Waxbarashada heerka jaamacadda ayuu ku soo qaatay dalka Hindiya, gaar ahaan jaamacadda Cismaani University, isagoo ku dhowaad 15 sano kusoo dhex jiray ciidamada. Sidoo kale waxa uu muddo dheer hoggaan u ahaa ciidanka BSF oo ka mid ah guutooyinka ugu tayada fiican ciidamada Soomaaliya, waana sarkaal aqoon iyo waayo-aragnimo u leh arrimaha nabadgelyada. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Ku soo dhowow Dalo Solutions. Waa habka cusub aad ku iibsan kartid tigidhkaaga. Waxaanu ku diyaarinay website iyo app. Qaabka tigidhka lagu iibsadana waa sidan. Dooro magaalada aad ka baxaysid. Dooro magaalada aad ku socotid. Dooro waqtiyada aad baxayso. Buuxi macluumaadkaaga shakhsiyeed. Dooro kursigaaga. Waa tallaabadii ugu dambaysay. Dooro habka lacag bixinta. Waxay kaloo Daallo Airlines soo kordhisay serviceka la magac baxay Dalo Sky Miles. Waa service aad ku kaydsan kartid dhibcaha. Dhibcahaasu waxay kuu saamaxayaan inaad heshid free ticket. Macamiil, la soo deg app-ka Daallo Airlines. Waxaad ka heli kartaa Apple Store-ka iyo Android Store-kaba. Daallo Airlines waa gargaar ku garab taagan.